Dareemida daciifnimo waa dareen aad u fool xun. Adduunkan aan ku noolnahay waxaa ka jira loolan aad u adag, qof jilicsanna loolankaas kuma guulaysan karo. Sidaas darteed, haddii aad rabtid inaad yeelato awood, ka mid noqotid dadka loolanka hormuudka ka ah, kana baxdid xeerada daciifnimada, waxaad u baahan tahay inaad baratid xeerarka looga baxo. Haddaba muuqaalkeenan ayaan oga hadlaynaa xeerarka ugu muhiimsan ee looga baxo xeerada daciifnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Cabdi, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, kusoo biir channelkeenna oo subscribe-ta saaro si ay kusoo gaaraan muuqaalada markaan soo dhigno YouTube-ka. Mahadsanidin. Aan u galna muuqaalkeenna. Kalsoonida nafta ama isku kalsoonida waxay ka dhigan tahay in qofka uu ka xoroobo shakiga iyo libiclibicda iyo kordhinta ku tiirsanaanta awooddiisa iyo kartida uu ku gaari karo guulo arrimo kala duwan. Tan waxaa lagu gaari karaa iyadoo loo marayo fikirka togan, dejinta yoolalka, kobcinta xirfadaha shakhsiyadeed, dhisidda khibradaha iyo u yeelashada fiiro gaar ah isdaryeelka. 1. Jooji inaad isbarbar dhigto dadka kale. Baraha bulshada iyo guulaha ay dadku kusoo bandhigaan ayaa niyad jab weyn ku keenaan dad badan, waxayna geliyaan isbarbardhig inta badan, waxayna aad u yareeyaan kalsoonida ay isku qabaan. Waxaan kugula talinayaa in aad naftaada la barbardhigin dadka kale oo aad ka fogaato nolosha tartanka ka buuxo, balse waxaan kugula talinayaa taas beddelkeed in aad u fiirsato waxyaabaha wanaagsan ee nolosha qofka ku jira oo ay kugu abuurto qanaaco iyo han aad u weyn, taasoo ku saabsan faahfaahinta fudud ee nolosha qofka. Ma jirto nolol ku habboon qofka oo dhib la'aan ah. Marka isku day inaad abuurto dheelitirnaan caafimaad leh oo wanaagsan dhammaan dhinacyada nolosha. 2. Ka taxadar caafimaadkaaga jireed. Suurtagal ma ahan in la dareemo isku kalsoonaan nooc kastaa leh, isla markaana qofku uu jirkiisa wax u dhimayo isagoo cunayo cunto aan caafimaad lahayn iyo inuu dayaco riyaadiyaadka ama jimicsiga noocyadiisa kala duwan. Daryeelka caafimaadka jireed waxa ay si weyn u kordhisaa fikradaha togan iyo isku kalsoonida. Waxa kaliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad cuntaa cunto caafimaad leh oo aad ku dhaqanto ama samayso nooc kasta oo isboortiga ka mid ah oo aad jeceshahay, weliba si joogto ah. 3. Ku faan waxqabadyadaadii hore ama guulashaadii hore. Qofku waa inuusan iloobin guulihiisii hore, sababtoo ah tani waxay gacan ka geysanaysaa kor u qaadidda kalsoonida naftaada ee ku saabsan fulinta waxyaabo badan oo noloshaada ku saabsan. Qofku waa inuu xasuustaa oo uu ku faanaa guulihii uu gaaray dhammaan, gaar ahaan marka uu rabo inuu sameeyo mashruucyo cusub ama marka fikradaha xunxun ay ku aruuraan maskaxdiisa. 4. Xooji fikradaha togan. Qofku waa inuu fikirka togan kor u qaadaa oo uu xusaa guulaha badan iyo waxqabadkiisii, si xikmad lehna uu ula tacaalaa dhaliilaha taban, si aanu mar walba diiradda u saarin, balse waa in uu isu dheelitirnaanta iyo fikirka togan isku dayo. Ku qor wax kasta oo aad jeceshahay noloshaada iyo hamigaada qoraal ama warqad, mar walbana taas xasuusnow. 5. La hadal daaweeyaha ama mucaalijiinta. La hadalka takhaatiirta cilmi nafsiyaadka waxay si weyn u kordhisaa kalsoonida, maadaama khubarada tarbiyada cilmi nafsigu ay qiimeyn karaan shakhsiyadda qofka iyo dhammaan waayo aragnimadii uu soo maray, oo ay ka caawin karaan inuu helo hababka ugu wanaagsan ee gacan ka geysan kara kor u qaadidda kalsoonida. 6. Baro adkaysiga. Qofku waa inuu bartaa inuu diido waxyaabo aanu aqbalin ama aanu jeclayn, halkii uu waxyaalo kala duwan samayni lahaa isagoo doonaya inuu dadka kale ka farxiyo, waayo dadka rali ahaanshahooda waa qayo aan la gaarin. Ha isku dhabar jebin, keliya waxaad ku dadaashaa si aad u heli lahayd ridaha Rabbi, dadkana si wanaagsan oo la tacaamul. Midani marka hore ma sahlana oo wax fudud ma aha, balse waa in lagu celceliyaa mar kasta ilaa inta ay caado u noqonayso qofka. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee kordhiya kalsoonida nafta waxaa ka mid ah isku kalsoonaanta qofka uu isku kalsoon yahay, dejinta xididaada nafsiga iyo u oggolaanshaha dadka kale inay ka gudbaan. 7. Hal madadaalo ama mutco. Isku day inaad hesho waxyaabo madadaalo ah oo aad ku fiican tahay inaad samayso ama samayntooda waqti ka waqti, sababtoo ah tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka takhalusto dhammaan fikradaha xunxun, waxayna si weyn u kordhisaa isku kalsoonida. Jadwal fudud ayaa la dejin karaa, kaas oo la sameeyo maalin kasta, sida in waqti la saaro si loo barto habka cunto karinta cusub, luuqad cusub ama akhrinta buugaagta, sababtoo ah tani waxay gacan ka geysataa kor u qaadista caafimaadka maskaxda iyo kordhinta kalsoonida naftiisa. Muhiimadda ay leedahay isku kalsoonida. Kalsoonida aadamuhu waa mid u muhiim ah oo faa'iido u leh, waxayna qofka ka caawisaa dhinac walba oo noloshiisa ah, guriga, goobta shaqada iyo xiriirka shakhsi ahaaneed. Muhiimaddeeda waxaa lagu soo koobi karaa sida tan: awoodda bani'aadamku inuu wax cusub tijaabiyo ayaa kordhaysaa. Waxay kordhisaa waxtarka aadanaha ee qabashada howlo kala duwan. Waxay kordhisaa awoodda wax ka qabashada iyo xalinta mashaakilada kala duwan ee qofka soo wajaha noloshiisa. Waxay xoojisaa xiriirka iyo xirfadaha.
Bulshada. Kalsoonida nafta kaliya kama caawiso qofka inuu aqbalo naftiisa, laakiin sidoo kale waxay ka dhigtaa qof wax fahma oo jecel dadka ku hareeraysan ama dadka ku xeeran. Haddaan soo barno waxyaabaha xoojiya oo awoodda u yeela kalsoonida nafta, hadda waxaan isla arkaynaa insha Allahu waxyaabaha yeeriya kalsoonida nafta. Dhibaatada kalsooni la'aanta qofka inta badan waxay ku bilaabataa da'da yar, waxaana inta badan sababa deegaanka ama bay'adda ku hareeraysan qofka, sida gudaha iskuulka, guriga ama xitaa goobaha caamka ah. Fariimaha xunxun waxay caadi ahaan qofka ku keenaan kalsooni darro, waana kuwa ugu badan ee lasoo xasuusto in ka badan fariimaha kale inta uu nool yahay qofka. Waxaa xusid mudan in dadka qaar ay si aada u saameeyaan fikradaha xunxun marka loo eego kuwa kale, halka kuwa kale aysan si weyn u saameynin fikradahaasi. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.